Parti politique ma haysan, lacag ma lihi, miskiin baanaa, shaq dee xooga ciyaalkayga ma shaqaysanay. Un point trait. Mais dadku way dhaafsanayeen baan, waa aniga laygu maqnaa, waa layga shaqaynayba. Waan isweydiiyey dadka maxay habeenkii kuwa aan isgaranayso waro carab yaroo isdeed ka shaqeeyo, carab buu ahaa, si fiican waan garanay. May Pascal mayne, Pascal saaxiib baan haynay, carab buu ahaa. U yimid waraa maadiyar he, assalaamu calaykum, haa kaafee ba qaateen waark ilaa xaggaaba maalin kaas loobi markaas saa soo gashid waxa albaabka fadhiya waa isdeedsan gendarme baa fadhiya, dariiska laga saaray, kaafee bay qaadanayaan, maba garanayn baanu kaafean sii. Markii dambe unbay gabadh buuran oo ka shaqeysa deesta markuu odagu Xasan Siciid markuu imanayo xilligaas delegation waa ka soo horeeya kaas Xasan hablo iyo rag baa imanaya. Gabadha waan gartay markii dambe, war odagaa noo imanaya maanta maadiw meesha noo hagaaji. Mais par contre markaan eega Xasan Siciid iyo Ismaïl Cumar Gelle, Xasan Siciid c'était vraiment le joker de la maison, très pouvoir roulé, très très fort. Waxba dadku inay oran wax kasta. Mais Xasan Siciid iyo baalkii maxay Ismaïl Cumar Gelle waxa soo furmiyey Idriis iyo jaba soo furmiyey Idriis Cumar Gelle. Okay, xaflad baad Kimbes ka yaa ka dhacday xaafadda Armuus maalintaan ka shaqaynayay. Waxaa lasoo casuumadeeyey Qoran baa joogtahay, Katuum, Zainab Kamil, gaangii de wixii wala gaangii haayo nasbi asxaabteed soo casuumtay soo fadhiya wixii walala fadhiyey nasli oo dhan yala fadhiya. Maxaa la casuumay maalintaas? Maxay ahayd? Siina Buraa la casuumanayay. Waxaan iga hadlay wax khayaalatay, run baan iga hadlay, wax been igama hadlay, wixii dhacaan ka hadlaya. Marka doosegayga waa la soo qado, Axmed Tres baa soo qado, muxuu yaalaa? Muxuu yaalaa? Prisons ku yaalaa. Shaqada marka lama qorin soo la yeedhay, interview baa prisons laga soo qaaday. Maxaa laga waa lagu soo doonaa favor baan ka sugnay xaajisu. Par contre c'est elle qui m'a appelé. Ana Kimbisaan ka shaqeey, maxaan kiri, maxaan laga doonaya, waan is garan waaye. Metrotel baa la doonaya u shaqeey prisonska kaale baa layidhi, dadka la afgaranay. Waa yaabo. Marka waxaa ka yimid in yaroo nala shaqeeyo, laundry ka shaqeeyo, Axmed laundry ka shaqeeyo yaa tegey prisons ka shaqeynay. Ina kale waa la soo yershay. Anoo kii warwareysanay oo dhegeysanay, war prisonska maxaa laga soo yershay? Maadi prisons waxaa ka dhacay yiri, ma garanaysiin iskaamus waxaa ka dhacay Kimbis prisonska ma garanaysiin. Mais par contre wax badan baan u joogan oo arkay, indhahayo ku arkay prison wax ka dhaca Haramus. Maalintii waxaa habeenkii xafladdii markaan dhigay ay dadkii soo wada galeen oo aan xafladdii la bilaabay, PC agtiisa ahayd lagu cashinayay, bay siinay la soo hadashay. Cousin maadi ma fiicantan bay iga tiri. Qadarxed baa saa soo egto oo kana maree buraa oo madeera maree buraa haabay tiri. Nasri baa markaaba soo budo, haa tiri, waa madeer, waa ree buruu, odagaygay waa seedigay bay tiri, yay fahmi yihiin Xasan Baadoon bay fahmi yihiin. Anuu ree buruu maba haysan bay. C'est là ça a commencé les choses. Marka Abdirahman Bouré n'est même pas là, hein. Il est sorti, ma joogo waddanka, ma joogo, uu ka tegey. Mais j'étais vraiment tout maskaxda waa yareed, kama fikireenba meesha lagu maqan yahay. No iska dhaafon. Marka Abdirahman Bouré waxaan kale magacanaa siratid, dad badan baa loo soo baabiyey saaxib, dad badan baa loo soo baabiyey, loo soo dilay. Waxaa la geeyey dad badan Villa Christophe yaa la geeyey oo loo soo gogooyey. Haddaan moodaysa anagu inaan xagga markaan soo dhigna application soo qorano, dad badan waxay ka hadlayaan weliba. Par contre réseau wax lagu soo qoraa Maryam Abdiraxmaan Buura lagu soo qoray. Waxaan kale waraadahan dadow baan ka leeyahay, Maryam Cabdiraxmaan Buure waa dhiigayga, okay, waa dhiigayga weeyaan. Qof kale inuu ka hadla ma raba dee, anigu waan ka hadlaya. Inay maanta xaggaa lagu dilo, lagu sumeeyo, wax lagu waxeeyo, ça me fait trop mal. Meel baa iga xanuunsanaysa cawradaa yar. Anigu waxaan garan waayey Cabdiraxmaan Bure siduu ugu aaminay inantiisii Jabuuti inuu usoo diro. Anu marka hore waxaan moodayay Ismaaciil Cumar Geelle keligii inuu hablihiisa sor wado, inuu kala meel geniyo, uu kala qof soo dhisayo oo dee ay yihiin baalkii maxaa yahay fondekes meel kasta lagu shaqaysanayo. Mais Cabdiraxmaan Buure iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa similaire.
Axmaarka maanta sont pareils. Abdiraxmaan Buure keligii shalay meeshii la siiyey, Faadmacwo la siiyey, Faadmacwo meeshii la siiyey, meeshii hilibka lagu soo daraas baa la siiyey oo hilibka lagu qalay, madaradda waa la baabiyey. Meesha ayaa reer Buuraa lahaa dee. C'était Buura. Abdiraxmaan Buure qui a donné l'ordre inay Faadmacawa qaadato. Mais yaa ku shaqaysanaya meeshan? Yaa lahaa meeshan dee? Yaa lahaa ninkii ku shaqaysanaabay? Ninkii meeshan dee biil ka soo ridan, ciyaal ku biilinaabay low. Telefoon baa la soo diray, waraaqadii oo titre foncier wax kaste maxaa lagu soo qoray. Hadiyad baan u siiyey Faadima Cabo. Markaa reer Buur hablo male, dadkan male, ila hablo kale ma jiraan faamigan reer Buur. Hablo 1000 hablood buu leeyahay ninkan meesha laga qaatay maanta. Ninkan maanta meesha laga qaatay lix hablood buu haystaa, lix hablood buu leeyahay. Waa meeshuu ka biilinaya ciyaalkiisa, waa meeshii hungurigii baa yuu Dirxaan Buur dadkii faamigiisa ugu imanaya xaggaas. Markii xoolee laga qaatay, wadankii laga ceydhiyey, shaqo la siin waayey, wax kasta ciyaalkii loo diiday, wixii lagu bilinayay ciyaalka la siinayay, Dirxaan Buur ka daba yimido, dadkiisii wuu cunaya, ciyaalkiisii wuu cunaya. Dirxaan Buur cadhaan life soo galay maanta, cadhay haysa. Abdiraxmaan Buur keligii inuu souffreynayo ismoodaya. Tout le monde souffre avec lui. Yonis Muse maxaa loo lalaayay? Dadka bulaqo maxaa loo laayay? C'est à cause de lui. Imisa Yonis Muse shaqada laga eriyay? C'est à cause de lui. Mais comment facilement imika inuu sheekada idhahdoon waan iminkan heshiis baa dhacay, way dhammaatay, Jabuuti laga shalay oo cortège baa loo wixiyey inuu isagu soo galaa la doonayay. Mais inantiisu soo diray, petrol baa la waxeynaya, sans baa la keenaya. Haddana war ninkii shalay ku dilaya baa lacag kale u geenaysa. Haddana ninkii shalay ku dilay oo xoolahaagii kaa qaatay, xoolihii faamiiga reer Bura wala qaatay, yaa wixii lacag kale ugu daraysa. Déjà adigu u waxeeyey suuq saa u socdo lacaga Maraykankii baa keentay. Shirkadihii qofka iideega keenay yaa siiyey inaan laga qaado shirkadda Maraykanka, ciidanka Maraykanka lacag? Waa adig wey kare laga qaado, Spanishka lacag laga qaado, Shiinaha lacag laga qaado, Japona lacag laga qaado. Xerooyinka cuntadooda waxay soo marsaan, waxaasoo dhan waxay soo marsaan frizonkay soo marsaan, cuntadooda lacag baa laga qaadaa. Shirkadaha hawsha cuntadooda keenaya waxay iibsanayaan Kleenexka u yar, Kleenexka u yar, papier toilettka u yar, lacag baa laga qaadaa. On le paye. Maanta xoolahaagii ayaa qaatay shirkadaadii Suprin, yaa qaatay? Faadmaca baa qaadatay. Tii kale yaa qaatay? Nesli baa qaadatay. Yaa qaatay? Jimax yaa qaatay? Khadre Xayd baa qaadatay. Adna Faransiiska lugaha salid uguma maranaysaa, u duugaysaa. Khadra soo kac oo dadka la hadal, soo cesho. Maxaa lagu soo celin? Ilaa lacag buu ku siiyey, rag buu ku siiyey, xoog buu ku siiyey, karti buu ku siiyey. Qof kale kama cabsan waxa adiga ahayn. Adigana sida leeshfad baa u socota. Reerkaynii oo dhan baa dhammaaday, faamiigaagii oo dhan baa dhammaaday, tolkaa oo dhan baa dhammaaday. Annaka baan kugu hoos dhimanay. Annaka maxaa cunaa naloo hayaankas? Markii Khadra waxay tiri kana reer Buura kana Axmed Rais baa igu yimid Kimpesi Madio doosiga Khadra Xayd way diiday. Maxay tiri? Waan eegi doona, maadara iska daaya. Aniga iyo nin in yar isaaqayd, kii isaaqa waa la qaatay, aniga waa la isoo ceshay. Maxaa laigu soo ceshay? Reer Buur waxaa laigu soo ceshay ma okay, iska aamus, xibaddan waan iska liqay. Par contre qofka marka dee haddana laga shikisan yahay, la daba socno, la daba gurayo, la daba gurayo. Imisaa lay daba guray aniga? Iminkaa lay daba guray. Waxaa laanu dee ma parti politique baa mise dee bas xiriir buu Abdiraxmaan Buure iyo isku dhow yihiin. Mais par contre maalintii message lay soo diray uu imanayay odaga baalkii DP World imanayay, anigaa Dubay laga soo diray message, email laga soo diray, Mahdiyara soo delegationka soo dhawey. Jemkii baa ii yeedhay antii Mahdi buu yidhi delegationka waxaa la yidhi adigaa garanaya DP World soo dhawey. Labadii habeenimuu soo galay, shanka gey, wax kasta gey, ku soo ururay. Waa is weydiiyey maxaa laygu soo doortay, maxaa dadka loo dooran waaya? Ninka adoo ku garanaya. Mais par contre waxaa soo daranaysaa Xamdi Shaayir baa soo daranaysaa halkii walaalka wax ugu soo diri lahayd. Xamdi Shaayir oo laashfood baa soo daranaysaa. Xamdi Shaayir maree buraadi magacaa ku shaqaysanaya, dadkaadi bahdilaya, walaalaha bahdilaya.
Xeer Ciise maanta lagu heshiyaa la yidhi Abdiraxmaan Buuri xeer tapis rouge baa loo dhigo, inantiisii buu diray tellement qu'il est un peu shaki baa kaga jiro, ka cabsoonaya. Saano xagga maan uga sheegay Abdiraxmaan Buuri sida adaga lagu pardonneeyey yaa dadka o dhan lagula pardonin. Imisaa reer Buuro galaan dariiq badda la fadhido oo ku dhacday meesha. Sida lagu pardonay, xeerka Ciisa lagu eegay maa lagu pardonneeyey oo carab baa iska soo petroolkaa soo horisay, gabadhaadii baa iska soo horisisay, waa la pardonanaya. Dadkan waxay shaki baa dhex socda dadka. Abdiraxmaan Buuri in Cumar u dhiibaya. War power la iskuma dhiibo, waan kuu sheegaa, power la iskuma dhiibo. Il faut arracher le powerka, il faut arracher. Waa sida tufaaxa, tufaaxa geedka waa laga soo goostaa, powerka waa la soo qaataa, kuma siinayo. Waxaan EOG baa kasoo shaqeeyay, Idriis Cumar Geele baa kasii shaqeeyay, waxaan oo soo diyaariyey reer Geele Betel iyo kaa meeshan 50 sano ay soo shaqeeyeen, 50 sano dhan ay ciyaalka waa siin doonaan. Waa la qeybiinaya meesha si faamigaaga qurbaa ku nafta kaga wala baxday hoos u eg. Saadu maanta Abdiraxmaan Barow dantaadii baa eeganaysaa, dantaadii tout seul, tout seul, dantaadii, dadkii kula dhintay, dadkii la wala garaacay, aawe dadkii walaalaha isow, ciyaalka adeerko isow, kuwii magaca wadaagaysay reer Boore isow. Waa 900 oo qof. Cabdiraxmaan Boore haddii la saamaxay, kuwii la baabiye genocide lagu wixiyey way joogaan meesha. Ina Bor way saamaxeen, Ismaaciil Cumar Geelle way saamaxdeen. Maxaa dadka dawleynaysiin marka hore? Dadkan ay ka soo jeedaan fahmigan reer Boore oo hadday maanta heshiiseen, haddana waa heshiiseen. Dadka laysanaynu, dadka magaciina ku dhintanayson, galaankii la baabiyey aawe? Yoris la baabiyey son, dadkan aawe? Aawe dee dadkii Villa Christophe lagu wala goraaway? Xaggee la geeyey reerkii intii leekaa la soo baabiyey reer Buura? Aawe dee Cabdiraxmaan Bar keligii baa reer Buura, isaga quraata, wax kale ma jiraan, keligii keligii. Aawe Cumar Buuri? Cumar Buuri lagu, Siciid Buuri lagu tuus, dadkii oo dhan xaggee bay mareen? Dadkii xaggee baa la mariyey? Ilmaa ponga Dirrab markaa uga tiraado, ponga Dirrab markaa tegaysa kaabada dusheeda, reer Buuri ilmaa jad ilmaa jad bay leeyihin ku qoranay. Siciid Buuri ilowu, Cumar Buuri ilowu, Maraykanku fadhiya Cumar Buuri ilmaalaad. Dadkaabay habeen cad waddanka ka wala yaacay, lacagtoodii la wala qaatay, xoolahoogii la wala qaatay sow. War ninkii brisonska meebelka geenayo hagaajinaya brisonska lacagtiisa haabay? Ninkii Ismaaciil Cumar Gelow, ninkii ku mebleyey brisonska haabay? Mebel ku dhigay birosh ni dhigay ilow, lacagtiisa haabay? Cabdiraxmaan Bur waa isqabateen, reerkoogoo dhan waa isqabateen, famille maadi quatrième génération dhan baa baabiiseen, ciyaalkoogii baabiiseen, wixii malqabena baabiiseen, dumarkoogii wala layseen, wala sumayseen, tu tu tu. Anigaa kasoo hari weyn, anaga iska dhaaf, anagii famille isku soo ilamaa qofka xididka u soo gooya baa la yidhi, ilamay dadka isgaranayaan ku soo wala dira wax kaste. Saas sidaa ma soconayso, taasi mid soconaysa maahin. Ismaaciil Cumar Geelle uu socday si ciyaalkaaga way hadhayaan de, peut-être kuwaabaa laga argoosan doonaa kuwaas caloolxumana dadka ku beertay, dadka saa u baabiisay. 1536 qof oo buldhaqaa lagu laayay Yonis dariiqa fadhiya oo hubhaysan yaa la baabiyey. Waay Ismaaciil Cumar Geelle faamiga reer Geelle beter bilalyaan waxa maasan waxba furaba, ils s'en fout. Dad badan baa xagga intay soo galaan TikTok markaa aragtid qabiilaa laga sheekeynaya, reero wax la isku haystaa. War siyaasaddu waa dan weeyaan. Cabdiraxmaan Barin Cumar dan bay isku qabseen, reeraa la baabiyey, maantana way heshiiyeen. Waay isbeddel baa soo socda de, saas hore shardi isbeddel uu imanaya meeshan. Dad badanna maxkamadda la geyn doonaa, maxkamadda yaa la tegi doonaa, gabood waa la tegi doonaa, gabood waa la tegi doonaa. Mee saas looma kala baxayo. Pardon waa loo waxeeya Abdiraxmaan Buure, dadkana loo waxeeya ina Villa Christophe ha la geeyo oo ha lagu soo gogooyo ika ciyaalkooda, ina dhulkuna iska meeraysato, anaguna barafkaa meeraysanayna oo Xaggan baan barafka biyaha barafka cabayna, qolna way raaxaysanaysaa. Ma soconayso, ma soconayso taas. Waxa la isku dhaafi kara taa maya, waxa la isku saamaxaya maya. Wuxuu soo waxeeyey nima bay loobi karaba. Markaan xasuusto, ça me fait trop mal. Ça me fait trop, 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 trop mal. Darxaan buri walaalkii buu iska iloobay. Mar walaalkiisii u dhowaa buu iloobay oo waxaan la soo shaqeeyey isaga ciyaalkiisii Faransiiska la iska jifaa 6 bilood, sanad buu jifaa ninkii walaalkii ah ku xanuunsanaya. Wax la hadla ma jirto, wax weydiina ma jirto. Intii Jabuuti dawaa baabay gaajo gaajo u dhimataba, ninkii walaalkii Faransiis ku xanuunsanayay oo xaggan jiifayba lama hadla dee. Walaalkii ay hooyihii aabba wala dhaleen oo Faransiiska sidiisa xanuunsanaya uma baxo. Ilamaa reer Idilo Yunus Musa loo soo baabiyey, reer Idilo Yunus Musa ayaa loo baabiyey. Inta Jabuuti gaajo u dhimatay iska daa gaajo, inta dam ka siistay reer Buuri, gaaja dam ka siisay Jabuuti. Maantana.